Kulankan ay guddiyada la socodka iyo dib u eegista baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee guddiga madax bannaan ee dastuurka ay la qaateen qaybaha bulshada ayaa waxa uu ahaa kulan wadatashi ah, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, culimaaudiin, ururada bulshada iyo bahda naafada Soomaaliyeed. Waxaa kulanka furay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in fikirkooda ku aadan dastuurka ay ku biiriyaan guddiyadan.
In aad tala siisaan oo ay talooyinka aad bixisaan ay urursadaan oo ay noqonayso markaasi inay ku howlgalaan. Ma aha idinkoo keliya, waxay noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed uu yeesho dastuurkan 12 sano adduunka ku wareegayo oo weli qabyo inaga ah, inay dadka Soomaaliyeed qabyo tiraan oo ay dastuurkii samaystaan wey.
Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah guddiga la socodka iyo dib u eegista baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Muumine Sheekh Cumar oo iyaduna ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha hor yaalla guddigan, waxayna sheegeen inay diyaariyeen shaqo hooleedkooda, shacabkana ay ka aruurinayaan wixii xog ah ee ku saabsan arrimaha dastuurka.
Kaa waxaa loo soo bandhigi doonaa haddii la haydmo bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan, maamulada. Sabtida wixii loo gaaray insha Allah waxaan aadi doonaa gobolada oo Jowhar, Hirshabelle aan ku bilaabi doonaa haddii la haydmo, kadibna maamulada oo dhan baan tegi doonaa. Kadib waxaa imaan doona haddii la haydmo qorshuhu yahay in shirweyne lagu soo bandhigayo laguna ansixinayo qorshihii loogu talagalay geedi socodka iyo hanaanka dib u eegista dastuurka.
Dib u eegista dastuurka, sixitaanka luqadiisa iyo bandhigidda nuxurkiisa. Ta labaad, waajib waafajinta sharciga qodobada la xiriira siyaasadda ee lagu kala aragti duwan yahay oo gaaraya dhowr qodob oo ka mid yihiin qodobadaas qodob dhismeedka dowladda, nidaamka baarlamaanka, maxkamadaha iyo qaybsiga kheyraadka iyo wixii la mid ah.
Xogayaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdikariim Buux, Maxamed Cabdi Yuusuf oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka iyo Diini Maxamed Diini, madaxa SOSCENSA, ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka laga helo fikrado si dastuurka kumeelgaarka ah wax looga qabto.
Waxyaabaha kale oo hadda aynu ka hadalno oo ah madaxweynayaasha faraha badan de waxaa dhalay federaal. Waxaa laga hadlayaa canshuuraha. Canshuurtii waatan lagu leeyahay halkaa la jooga, halkaa la jooga, halkaa la jooga. Canshuuraha dowladi waxay dowlad ku tahay canshuurta iyadaa qaadata, gobolladuna wixii ay iyagu maamuli karaan bay qaataan. Dowladdaasi marka waxa weeye ciidan bay ku dhistaa, safaaraday ku dhistaa, wax kastay ku dhistaa, waddooyin bay ku dhistaa, waxbay amaahtaa.
Soomaaliya waa one nation wey. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad isku hala oo hal qoysa ayaan oo waxay ku kala gisnayn aan arag, oo diin ku kala gisnayn, oo dhalasho ku kala gisnayn, oo dhaqan ku kala gisnayn baan. Marka waxaa weeye bomba atomica nala dhex dhigay wey federation. Anigu sidaan qabo waa federation qeyb qabiila weeye. Reer hebel halkaa xeraha ka oodeen, madaxweynegeeda duub loo xiro, reer hebel ha madaxweynaha ka noqdo, dowladda dhexyaysan nuxrun awood yaysan yeelanin. Ha la isqabqabsado maalin walba, mid walba ha yidhaahdo dowladda dhex ma rabo waxa sheegayso, anuu madaxweyne kalaan.
Tusaale ahaan, waxaan codsanaynaa waktiga lagu qabanayo dib u eegista inaan mashruucaas mashruuc ma dhammaataa laga dhigin. Waktiga lagu qabanayo dib u eegista in lasoo koobo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.